Isaaq baa la yidhahdaa, cidina wax kama gurto. Tii Siyaad Barraan wax ka qaadi weynay, annagoo Soomaali weynaha isugu tagnay. Diyaaradda airportka Hargeysaan ka duulinaynay, airportka Hargeysana waa duqaynayn, waxba waa ka tari waaye. Saaka in qof ka dhintay ma moodid. Ilaahay baa igu ogo, Xamar laba jeer bay Hargeysa ka weynta. Waxaan idin leeyahay, war caqligu ha shaqeeye, dadkaa wax isu kiin dhaama lama arkee, isma hurtay hayshalayne. Isaaq 91-dii annaga wuxuuna yidhi mahadir hoos baan ula sii dhalan, wax walaalahoo la dhashay hoos ula dhashay annagaa ka jiran naga tegayna yidhaahdeen oodi ab ka dhow Warsangeliya Dhulbaantaa nooga kiin dhow. War idinkuna fahma, oodi ab ka dhow Majeerteen iyo Isaaq waxaa idin dhow oo idin dhow oo idin weliba idin dhalo waaridkiina. Majeerteen nimanaad simantiin isku aabbatiin wey, kuwa idin dhalay oo awowgiina waa Isaaq. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan u baaq u jeediyo dadka qalalaasaha iyo dhibaatada ka socota gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Laascaanood, in ay si degdeg ah xalka u qaataan, xabad joojinta u sameeyaan. Waad og tihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay hal qofa oo kas loo dilo oo bikayri alxaq lagu dilo oo sharci darro naftiisa lagu dilo, waxa ay la mid tahay kaannamaa qatala jamiicu nnaas, dhammaan isla bini aadanka adoo dilay, hal qof ood gardarre ku disho ayaa la mida. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay caadaysteen colaadda sokeeye. Marka hore waa qalabqalab, marka dambena waa qoomamo. Waxaan hubaa in la odhan doono annagu 30 sanaan soo dirirayna haddaan nahay reer koonfureed. Markii ay laysku dhammaadaan waxaan dhahnaa dadka walaalaha shaydaanku isku qaaday Ilaahu kala qabooji, inta ka horraysa kama hadalno. Waa marka xabaddii hadda dhammaato wax ridaba lala waayo, yaa waxaa leeyahay Ilaahu dadka islaamka muslimiinta walaalaha oo shaydaanku isku qaaday. Shaydaankii waa la nabay, waa laga gardaran yahay shaydaan ninka la yidhaaho. Wax kasta inta annagu camdan u samayno, kas u samayno, inaan ninkaa odagaa shaydaan la yidhaahdo aan saarno waa dhibaato. Soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto inay aysan colaaddaas inay ku dadaalaan, inay biyo ku shubaan, in aan la sii hurin. Nimanka maanta dadkoodii qaxay, garaadada shala tala xumaystay, waa tala xumaysateen. Magaalo nabada oo iskoolaadkii la jiro, oo ardadii dusuquraan ka jiraan, oo haweenkii isbitaallada ku umulayaan, oo ganacsatadii shaqaysanayso, oo martidii huteelada degayso, oo shaqaalihii dowladdu lacag qaadanayaan, yaad inta u timaadeen ood colaad geliseen oo ay qaxeen, qaraba albilaad wa haraba alfaqad, yaa waxaad u caradheen Garowe. Wax Garowe idinkaga horreeya ma leh, waa la isyaqaanaa. Dadkaas soo celiya. Shalaa tala xumaydeen, talaxumadii shalay garaadyadu ku kaceen waa in ay maanta dhaqaan, biduuni shuruud xabad joojin qaataan, biduuni shuruud Somalilantoodii leeshiiyaan. Dowladda Somaliland wixii meeshaa dhib ka dhacay waa in ay bajetka iyo miisaaniyadda u siyaadisaa Laascaanood sidii loo dhisi lahaa, waa inay sidii Laascaanood dadkeeda magdhow loo siin lahaa. Balaayaa ku soo duushee, dadku kuma talagelin xumaanta. Waa ogna dadka shacabka Soomaaliyeed waa dad fiican, waa dadka masaakiinta oo inta laba nin u timid dagaal gelisay oo guryahoodii gubta, iyaga qaxisay. Hadday dad xun ahaan lahaayeen waa xisaabtami lahaan, jaalle maxaa nugu dagaal gelinaysaa baa imaan lahayd. Waxaa weeye dowladdu waa inay dadkaas si aan caadi ahayn oo wanaag badan, dhaqaale ha ahaato, mashaariic la sii daaye ha ahaato, dadkii oo dib loo soo celiye ha ahaato, ummaddii oo rehabilitation loo sameeye ha ahaato, kuwa dhaawacan oo la daaweeye ha ahaato, kuwa maxaabiista oo la sii daaye ha ahaato. Dowladdu waa inay kaalinteedii dowladnimo ay qaadataa. Xaqa bay u leedahay dalkeeda inay difaacato. Dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah xuduudaheeda inay ilaashato, waxaa waajib ku ah shacabkeeda inay soo ilaaliso, waxaa waajib ku ah xasradaha inay iyadu demiso, qaabkay rabtaa ku demiso. Tii hal xal iyo wadahadal lagu demin kara waa lagu deminaya. Xabadda lafteedu mar bay xal tahay, maxaa yeele dad doonaya inay dal dhan burburiyaan in gacan laga hortago oo la qabto waa loo baahan yahay. Waxaan hubaa oon hubaa oo horay u soo dhici jirtay oon u soo joognay oo abkaye nooga sheekeeyeen oo awowayaashaye nooga sheekeeyeen, Dhulbaante afartu meelood u kala qaxay, meeshii badbaadisay Isaaq inay tahay. Ilaahay baa badbaadiyey, Isaaq baa Ilaahay u soo diray.
Suldaankii Habaryoonis waa tuu Isaaq isugu yeedhay, gob jaban iyo geel jabanba maalin baa la helaa, waa kii yidhi. Nimanka mutacalimiinta PhD-yada iyo brofesoradii dhinto, Allah yaa raxma, ee Dhulbaante sheekh bay ka soo wada baxeen, waxna ku barteen. Waa is ogna, Soomaalidu waa iska wada warqabtaa. Ilaa sheekh ayaa lagu dhaqayey, lagu soo badbaadinayey, lagu xooleeyey. SSC nimanka sheeganaya 500% bay qaldameen. Niman sakhraansan oo waxa la yidhaha aqoonsi ku sakhraamay bay ka faa'iidaysteen. Sool, Sanaag, Cayn. War Sool waa isla naqaanaa, Sanaagna waa isla naqaanaa, Cayndhan waa Caynaba. Abtiyaal, waxaan idin leenahay caqligu ha shaqeeyo. Nimankii iyagoo weyraxay hadda halkan joogaan, waa isku dubadhaceen, waa israaceen, waxay u soo jeesteen dagaal. Hadday u soo jeestaan dagaalla, nimankaa Isaaq baa la yidhahdaa, cidina wax kama gurto. Tii Siyaad Barraan wax ka qaadi weynay, annagoo Soomaali weynaha isugu tagnay. Diyaaradda airportka Hargeysaan ka duulinaynay, airportka Hargeysana waa duqaynayn, waxba waa ka tari waaye. Saaka in qof ka dhintay ma moodid. Ilaahay baa igu ogo, Xamar laba jeer bay Hargeysa ka weynta. Waxaan idin leeyahay, war caqligu ha shaqeeye. Dadkaa wax isu kiin dhaama lama arkee, isma hurtay haysalayne. Isaaq 91-dii annaga wuxuuna yidhi mahadir hoos baan ula sii dhalan, wax walaalahoo la dhashay hoos ula dhashay annagaa ka jiran naga tegayna yidhaahdeen oodi ab ka dhow Warsangeliya Dhulbaantaa nooga kiin dhow. War idinkuna fahma, oodi ab ka dhowe Majeerteen iyo Isaaq waxaa idin dhow oo idin dhow oo idin weliba idin dhalo waaridkiina. Majeerteen nimanaad simantiin isku aabbatiin wey, kuwa idin dhalay oo awowgiina waa Isaaq. Colaad idinma qabo Isaaq, anaa markhaati Ilaahay ka anaa soo taabtay. Hadday colaad ay tahay, annagaa mar hore isu kiindiri lahaynoo Daaroodku dhibaato badan noo geysto, inay aad idin laayaan rabi lahayn. Waa naga diideen, waxba naga yeeli mahayaan, na maqli mahayaan, weli idinka idin dhowrahayaan. War inta fahamtaan oo filimka fahamtaan, wallaahi baan deni har idiin jiidayne. Dadka aad naga qaxiseen oo Laascaanood ka qaxiseen ku soo celiya Laascaanood, dadka soo celiya, Somalilantoodii u keena. Ayagaa bajad siinaya, ayagaa waxay dileen magdhawoodii ka rabnaa. Anaa ka qaadaya haddaan ka waayo dowladda, haddaan qabiilada Isaaq ka waayo, ganacsatada Isaaq baan ka qaadaya. Dadka inta soo liisgarisan, wallaahi bilaahi tallaahi inay bixiyaan maane inaanan ka tegin. Ugaaskoodii guud baanahay, yaraankoodii baanahay. Hadday iga diidaan waa habaaraya. Wax aananaan idiin oggolayn ama aanaan yeelayn ma ay jirto. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa oo aan baryo taag waa ahayn oo aan samir taag waa ahayn, waxaan idin leenahay gob baad tihiin, ilmahayagii baad tihiin, soo noo soo celiya ilmaha dhurdaha diraacda hawdka aad geyseen oo dhurduhu cunayo ood oonleyda u qaxiseen oo aan raashinka lahayn oo aan lacagta lahayn oon telecommunicationka lahayn. Carruurtii soo celiya. Ilmaha cuqubaa ka gasheen, garaadadaas cuqubay galeen. Hadday duca rabaan, garaadow dhibaatadaad geysateen waa is ognahay. Garaadkii caqli baa garaadka la yidhaahdaaye, caqligu maaha inaad maatadaada qaxisoo gubtee. Soo celi maatadiiyo tanaasula, u tanaasula, weliba tanaasula, weliba Hargeysa imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda.